الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. إخوتي في العقيدة، dariskan galabta baxaya oo aan ku magacawnay mal makhraj, xaggee laga baxaa mashkilaadkan iyo dhibahan jira? Is there a way out? Meel looga baxa ama dariiq laga baxa ma jiraa? Waxaan isku dayayaa xasaba qiraa'ati wa fahmi, inta aan wax akhrinay ama wax fahamnay, waxaa iila muuqata in gudbiyo. Waa aragti markaa maxallu niqaasha. Waxa aan qadiyadda u tilmaami doonaa si caam ah. Ugu horeyn, ka muqadama taariikhiya haddayn soo qaadanno, Doctor Moxamed Jasim fi kutubi wuxuu ku tilmaama almaxadaat alkubraa litaariikh, meelaha waaweyn ee taariikhda calaamadaha oo ay degtay. Horta sideedaba waxay ogsoonaataan taariikhdu waa meelaha laga daraaseeyo in lagu cibro qaato bini aadamku maadigiisii tegey ama wixii taariikh ahaayee tegey inuu ku bineeyo oo ku dhiso mustaqbal. Taariikh tiro badan oo bini aadamka soo martay. Ilaahay Qur-aanka wuxuu kaga warramayaa taariikh nebiyo iyo taariikh gaaleedba, Fircawn iyo koox la mid ah ama gaalo waaweyn. Idan bini aadamku waa bini aadam, ama gaal ha noqdo ama muslim ha noqdo. Maadaama uu bini aadam yahay, taariikhdiisu ama hoobad ha ka laalaado oo dad sii dumaya taariikhdood ha laga warramo, ama dad soo kacaya taariikhdood ha laga warramay, labaduba waa taariikh bini aadam. Labaduba waa wax lagaga tusaale qaadan karo marka la dumayo ee la dhaadhacayo hoos loo socdo, waxyaabaha symptomska ee la arko iyo meelaha ay ka muuqanayso, calaamadaha lagu garto in dadku sii dumayo, sii janjeedho, declination inuu jiro. Marka kor loo korayana waa wax lagu garto. Sida ay nolosha caadigii sunan u leedahay, qawaaniin u leedahay, physics wax waliba qawaaniin u leedahay, ayaa nolosha bini aadamkuna iyana sunan leedahay Rabbi uu dhigay subxaana wa tacaala. Qofka sunnadaa qaada, sawaan kaana musliman aw kaafira, wadday geynaysa, natiijay geynaysa. Qofka jidkaa qaada, qofka jidkaa qaadaana isna meel bay geynaysaa. Waxaan tilmaamaynaa markaa maxadaadka waaweyne taariikhda islaamiga markaynu eegno, wuxuu ka bilaabmay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo soo bixitaankiisii iyo dowladdii islaamiga ahayd dhisitaankeedii qarnigii toddobaad ee miilaadiga bilowgiisii. Waxaa bilaabmay mashruuc ah in la dhiso dowlad islaamiya iyo ummad islaamiya. Wakhti kooban bay ku dhisantay, wakhti kooban bay ku wakhti kooban oo kontoneeyo sannadooda bay dunida dacaladeeda iyo daafaheeda gaadhay. Qarnigii 11aad ee miilaadiga waxaa bilaabmay weeraradii reer galbeedka iyo kristanku ay soo qaadayeen, alxuruub asaliibiya la yidhaahdo. Dagaaladaasi xuruub asaliibiya la yidhaahdo iyana mudday socdeen qarniya ah. Waxay dhahdaan waa maxada tilmaamaysa awal muslimiinta faafayo xoogaysanayay, markan iyagaa weerar lagu yay, weliba qalbigooda, yacni bartamaha caalamulislaamigaa weerarku ku socday. Maxadada saddexaad ee ay tilmaamaan waxa weeyaan waa markii ay gebagabowday khilaafadii isku xidhaysay caalamulislaami. Khilaafadaasi ama ha xumaato ama ha samaato, intay doonto ha leekaato, laakiin waxay ahayd dowlad isku xidha caalamka muslimiinta ah oo dhan yimaadaan inta ugu badan leh. Waxay taasina gebagabowday oo magacaasi la waayey Dagaalkii labaad ee dunida dabadiisii, dagaalkii koowaad ee dunida dabadiisii, 1924 ayaa laga takhallusay dowladdii ugu dambeysay khilaafo lagu tilmaamo. Dowladda ugu dambeysay ee khilaafada lagu tilmaamayey markii ay duntay, caalamulislaami wuu gariiray, waayo wuxuu ku waabariistay natiijooyin cusub. Wuxuu ku waabariistay kow, iyadoo ay muuqatay xaaladda dib u dhaca ah ee uu ku jira caalamulislaami, takhallufku. Waxay dhahdaan takhallufkaas muuqaalkiisa koowaad wuxuu ku bilaabmay wakhtiyadii Napoleon Bonaparte uu Masar ku bilaabay dagaalka, oo ay moodayeen Napoleon iyo askartiisu dad tima loo iska dumar dumar u eego, aan wax badan samayn karaynin, muslimiintuna ay soo haysteen inaan cidiba ka koraynin caalamka dabadeedna waxa isbeddel ka socdaba aanay la soconin. Laakiin si fudud gacanta loogu dhigay, ilaa iyo asharkoodii iyo masaajidoodii fardaa lagu xaraystay. Wakhtigaa laga soo bilaabo ilaa khilaafada islaamiga ay ka duntay, waxaa faydmay oo qaawismay dibudhicii dadka muslimiinta ah. Shay labaad baa muuqday oo isna taariikhda caan ku ah baa la yidhaahdaa, waa inay bilaabantay xarakatu alhaymana walisticbaadi walisticmaar, reer galbeedku isballaadhintiisii iyo dunida xoogu sheegashadiisii iyo in la gumaysto dadka. Waxaa bilaabmay in caalamulislaami oo dhan uu ku dhaco taxta alisticbaad, colonialism. Colonialku wax la beerayo, la korinayo, lagu cusboonaysiiyaa. Bini aadamku sidiisa fitradiisu erayada xunxun ma aqbalaan, waa ku gumaysanayaa qof laguma odhan karo. Laakiin waxay yidhaahdaan ayi ideology dunida raba inuu xoog ku qabtiyo wax wuxuu gashadaa weji qurxiyo akhlaaqiyo uu sheego. Bush markuu Ciraaq ku duulayay muxuu lahaa? Freedom baanu gaadhsiinaynaa. Waa wejiga quruxda leh, isagoo kaarayaal iyo dabaabada iyo wax dadka lagu cuno wataa ayuu wuxuu leeyahy xorriyad iyo dimuqraadiyad iyo kan baanu gaadhsiinaynaa. Reer galbeedku iyagoo rabay inay dunida boobaan oo dhacaan oo iyo waxay idhahdeen isticmaar, istacmara min alcumraan bay ka timi, waa kobcinaynaa, beeraynaa, horumar. Colonialism baa loo samaynayaa, beerid, kobcin. Caalamulislaami oo dhan wuxuu galay mintisi ugu badnayd isticmaar. Waxaa kaloo ka ratibantay xaalad saddexaad oo ah tamsiiq alcaalam alislaami ilaa waxdaat sagiira aw kayaanaat, in la googooyo caalamulislaami oo loo googooyo waddanno yaryar oo tamar yar, waddanno yaryar oo tamar yar, si loo isticbaadsan karo. Idan dumistii caalamulislaami uu dumay iyo dowladnimadiisii iyo wixiisii oo dhamme waxaa ka dhashay saddexdaa shay. Ka koowaad oo ah ceebtooda ah inay dambeeyaan inay muuqatay oo soo ifbaxdo, cid waliba aragtay dadka kani inay dunida ka dambeeyaan marka la eego xagga dhaqaalaha, tiknolojiyada, maamulka, waxaas inay ku dambeeyaan. Ka labaad oo ah in dhammaantood la isticmaarsaday oo gumaysi uu qabsaday oo dad la gumaystay ay noqdeen. Ka saddexaad oo ah in la googooyey oo la kala jarjaray oo taftiit lagu la kala daadiyey si ay u fududaato gumaysigoodii iyo waxooda. Arrintaa waxaa ka dhashay bay taariikhyahanadu sheegaan saddex shay oo iyana waaweyn oo caalamkii la gumaystay oo dhammi uu isku raacsiisan yahay. Saddex fikradood baa soo baxay. Fikrad waxaa la yidhaahdaa annahda, renaissance ama taqadum ama dib u noolayn, oo waxay ka soo hor jeedaa takhallufkii. Waar waa jabnaye, aan cilmiga baro, iskuullada ha la furo, waxbarasho ha la sameeyo, dadka horumar ha la gaadhsiiyo, dadka ha la baraarujiyo, noolayn ha la sameeyo. Waxay ku tilmaamaan xarakat alixyaa aw innahda. Waxay taasi ka hor jeedaa fikraddii ahayd takhallufka. Waxaa kaloo bilaabmay waxaa la yidhahdaa altaxriir aw alistiqlaal aw alxoriya, in la xoroobo oo qadaayaadkooda siyaasiga iyo dhaqaale iyo ummadnimo iyo dadnimo iyo identitygooda ummad waliba ku qabsato oo laga hoos baxo isticmaarka. Iyana waxay noqotay qadiyad waajaha ama ka hor jeeda Masaladii isticmaarka iyo gumaysiga ahayd. Waxaa soo baxday fikrad saddexaad oo sheegaysa alwaxda, midayn iyo dadka in dib loo mideeyo oo la sameeyo. Saddexdaa fikradood oo saddexdaa fikradood ka hor jeeda, takhalluf, dibudhac, gumaysi iyo kala googoyn, ayaa waxaa laga horgeeyey dunidii saddexaad ee markaa ku dhacday ee muslimku u badnaa waxa la yidhaahdo in xorriyad la helo, horumar la sameeyo iyo midnimo in la raadiyo. Saddexdan fikradood waxaa qaaday atyaaf siyaasi oo kala gedisan, aragtiyo siyaasadeed oo kala rumaysan, ama se aan idhaahdo dad marjiciyaadkoodu waxa referenceka u ah ee ay ugu noqonayaan ay kala gedisantay. Mathalan, qowmiyiin baa soo baxday, dad nationalista oo fikraddoodu nationalism ku samaysantay oo raba inay waddanadooda ka saaraan dib u dhaca, isticmaarka iyo burburka. Waxaa soo baxay dad afkaari yasaarista aaminsan, alyasaariya ama leftist, kooxihii bidixda iyo shuuciyadda iyo waxa kan, oo iyana saddexdan fikradoodun ku dhawaaqaya: waxaynu u baahannahay taqadum, xorriya iyo midnimo iyo horumar. Laakiin muntalaqa fikriga ama meesha ay ka duulayaan fikr ahaan ay ka gedisantay kuwa kale meeshay ka duulayaan. Waxaa soo baxay dad islaamiyiina oo iyaguna isla nisbo sheeganaya oo raba iyana inay keenaan horumar, xorriyad iyo waxa loo yaqaano midnimo. Saddexda kooxood afkaar isku mida bay wadaan, laakiin waxa ay daliishanayaan iyo qaabka ay rabaan inay u maraan iyo wasaa'isha kala nooca. Kama warramayo anigu qadiyaadka mu'aamaraadka iyo qola qolo lagu hoos samaysta iyo kan isticmaar baa beeray iyo kan bini aadamku noocaa ma wada ahayn. Noocana un dadka la wada dulmiyo oo inay niyadoodu wada xuntay la qiyaaso ma ahayn. Wuu khata, wuu garan kara qofku, wuu gafi karaa, jid qaldanna wuu mari karaa, laakiin waxaan ku qadaraynaa dad badani inay u kaceen caalamka saddexaad oo aaminsan in gumaysiga laga qaado, in horumar la sameeyo, in midnimo la raadceeyo. Saddexda fikr haddaan waddankeennii ku noqdo, qowmiyiin baa kacay, rumaysan Soomaali weyn, rumaysan Soomaali weyn in la xoreeyo, rumaysnaa Soomaali isticmaarka kala googooyey in laga qaado, rumaysnaa in horumar la sameeyo. Qowmiyiintii Soomaaliyeede kacday waxay ka fekerayeen waddanka kan inay jahliga ka saaraan oo dadka waxbaraan oo aqoon iyo keenaan. Wax ka mida waa keeneen ficlan. Qowmiyiintii Soomaaliyeed waxay ka fekerayeen in ay waddanka kan isticmaarka ka xoreeyaan, oo waxay ku wada dhawaaqayeen meel kastoo ay joogaan: xorriyad baanu raadcaynayna, inay Soomaaliya xorowdo oo laga baxo cidda tan gumaysanaysa. Qowmiyiintii Soomaaliyeed waxay kaloo rumaysnaayeen in la helo midnimo, Soomaali weyn wax la yidhaahdo, calankan shanta dhibcood leh, shanta gees xidigta leh ku sawirantay, tambal u ahaa. Iyo maadaama ay nationalist ahaayeen, caalamka kale kamay fekerayn iyo muslimiin kale iyo wax kale. Iyagu waxay ka fekerayeen ummaddii ay qowmiga u ahaayeen inay mideeyaan. Dadka afka Soomaaliga la yidhaahdo ku hadla meel kasta ha jooga, shantii meelood ee markaa loo kala gumaysanayay inay mideeyaan. Kadib qoladaasi muddo markay waday, yasaariyiin baa qabsatay Soomaaliya. Thawraddii Siyaad Barre ee iclaamiyey scientific socialist, oo iyana saddexdii fikradoodun ku dhawaaqaya, laakiin marjiciyadooda fikrigaa iyo waxay aaminsan yihiin ay ka gedisnaayeen qolada hore marjiciyadoodii fikriga ahayd iyo waxay aaminsanaayeen. Iyana leh Soomaali weyn, horumar, midnimo iyo in xorriyad la helo oo ay xoroobaan. Mashruuce horeba Soomaali wakhti markay soo gaadhay waa kuwii fashilay. Waxay gashay Soomaaliya markaa cahdi burbur uu soo galo Oo waxoogaagii qolyahaasi taxqiijiyeenna la tuuray, ama qowmiyiin ku sheeg ama thawriyiin dheh ama yasaariyiin dheh, waxoogaagii ay xaqiijiyeen, ilaan tallaabooyin bay qaadeen horumar tilmaamaya, intuu doontaba ha leekaatee, in la daadiyo oo haddana la isku dayo from zero in mar dambe laga bilaabo. Qabiil baa yimi, dagaal baa yimi, warlord baa yimi, waxa kan baa yimi. Meesha tan markii la joogo ayaa waxaa bilaabmay fikradda islaamiyiintii inay xagga sare iyana soo maraan haatan, oo ay u soo muuqdaan iyana mar wakhti mid ah inay hoggaamiyaan ummadda Soomaaliyeed ama inay qiyaadada u qabtaan, hormood inay u noqdaan bulshada Soomaaliyeed. Iyaguna xaggay waxgeyn doonaan? Intee bay gaadhi doonaan? Ma waxay noqon doonaan, Carabtu waxay tidhaahdaa, waxa weyn laga filaya ee haddana fashila, tamakhadat iljabalu fa waladat fa'ran. Buur baa foolatay bay yidhahdeen. Buurde hadday foolato waxaad soconaysaa wax weyn baa ka soo dhici doona, markaasay jiir dhashay bay yidhahdeen. Waa maahmaaha Carbeed. Qisay sheegaan ay yidhaahdaan libaaxyaha aroos ka cayaaray bay yidhaahdeen, aroos leh ayaa cayaaray, markaasaa jiir la cayaaray bay yidhaahdeen. Libaaxyadii oo cayaaraya waxay yidhahdeen, war muxuu ahaa kani? Markaasuu wuxuu yidhi, amba arooska horti libaax baan ahaan jiray. Wadaadadu hadday libaaxye ahaayeen, ma laga yaabaa qoladii hore ee maanta jiirka noqotay inay yidhaahdaan anaba libaaxyaanu ahaan jirnay halkan markaan soo gaadhnay? Yacni xaggay u socotaa? Laba masalo waxaan rabaa inay kala muuqdaan. Wadaadka maanta joogaa hadduu guulaysto iyo hadduu guuldarraysan waayaba, Islaamku isagu hore u guulaystay. Islaamku maaha taxta almaxak, ma aha Islaamku waxa la tijaabinayo inuu yahay wax lagu noolaan karo ama wax ummadi ku guulaysan karto ama wax horumar keeni kara. Ma aha Islaamku waxa la tijaabinayo, waayo 1000 sannadood buu keligii dunida ka telinayay. Idan waa tajribo guulaysatay oo alfa sana jirtay inay keligood dunida ka jireen, weliba biduuni munaafis, iyadoo aanu jirin cid dhab ah oo la loolamaysa ama munaasic aanu jirin. Idan Islaamku tajribo kuma jiro. Dadka barh baa waxay leeyihiin, wadaadada hadday fashalaan xaggee dambe loo noqonaya? Diintiina hadday waxba tari weydo waxba soo hadh maayo. Waa fikrad qaldan. Islaamku caalam dhan buu madow ka saaray. 1000 sannadood buu dunida ka telinayey. 1000 sannadood buu ahaa addawla aluulaa cilmiyan wa iqtisaadiyan wa siyaasiyan wa kullu shay. Saa daraaddeed Islaamku tijaabo kuma jiro, laakiin yaa tijaabo ku jira? Ninka wadaadkee Soomaaliyeed ama ninka wadaadkee Carbeed ama ninka wadaadkee Afghaaniga ama ninka bashar basharka ka mid oo fikrad aaminay ama diin aaminay ayaa tijaabo ku jira inuu wixiisa tabiqi karo, uu ka run sheegi karo, ama waddadii sax ahayd inuu mari karo iyo inay ka kala daadan doonto. Marka waxaynu leenahay su'aal ah: islaamiyiintu qiyaado maanta ma u cuntamaan? Dadka ma hoggaamin karaan? Caalamka maxay ku soo kordhin karaan? Isbeddel maxaa dhici kara? Dariiqa la marayaa halkuu gaadhsiisan yahay? Waa masale aan jeclahay inaan waxoogaa ka tiltilmaamo, waayo masalada qiyaadada iyo in wax la maamulo la yidhaahdo, Qur-aanku maalan wuxuu inoo tilmaamayaa Nebi Yuusuf oo leh maalka iyo xoolaha iyo waxaa la ii dhiibo, sababtuna waa maxay? Innii xafiidun caliim, waxaan ahay mid waxna ilaalinayo, ammaano leh, aqoonna u leh waxa kan sida loo wado. Meel kale Nebi Muuse markay habluu rabeen in shaqo la siiyo, labadii habloodee uu adhiga u waraabiye aabbahood u sheegay in nin fiicanoo xoole u waraabiye joogo caynkan ay shaqo la rabeen, ina khayra man istaajarta alqawiya alamiin bay dhahay. Cid aynu shaqiisanno oo reerka inoo maamulo, xoolaha dhaqo, waxa kan reerka wada, waxa u fiican bay idhahdeen alqawiy alamiin, qof quwa xirfad leh, wixii laga rabay farsamo u haya, Isla markaana ammaano leh. Ammaanada iyo xifdigu marna waa la wada helaa, mararka qaarkoodna haddii la wada waayo sibaa loo kala horraysiiyaa shaqada markaa la rabaa noocay tay. Mathalan, haddaynu rabno duuliyo dayaaradeed, shaqadaynu ka rabnaa waa pilot inuu noqdo duuliyo dayaaradeed. Duuliyo dayaaradeed ammaano iyo xirfad ama cilmi iyoma horeeya. Waxa koowaad aynu ka rabnaa waxa weeyaan inuu noqdo nin farsamo yaqaan oo diyaaradda kicin kara oo intuu halkan ka kaxeeyo meel kale gaadhsiin kara, sax? Hadduu ammaano iyo diin iyo akhlaaq iyo wanaag ku darsadana waa fiicantay, lakiin haddaan labada isla weyno, waxaan door inuu yahay ninkani good technician, walow gaal laha ahaadee. Cagsigu marar buu dhici karaa iyana xagga kale. Maalan khasnajaa la rabaa ama wasiiru maaliyaa la rabaa ama caynka kan. Xoolihii ummadda haddii lagu aaminayo, waxaa horraysa ammaana, kadibna xirfadda iyo cilmiga. Nebi Yuusuf markuu shaqada rabay ma odhanin nebi baanahay ama ina nebi baanahay ama saddex awow baa nebi ku atbsadaa, waa ina Yacquub, Isxaaq, Ibraahim, ana nebi baanahay, saddex nebina waan ku abtirsadaa. Ma odhanin dunida ninka u qurux badan baanahay, qof iga joog fiican oo markuu meelisa soo taago ka qurux badan ma jiro. Ma sheeganin nin cafiifa baan hor dhowrsoon oo dumarka iyo akhlaaq xumada iyo waxaasi ka dheer. Laakiin wuxuu sheegtay alxifd waalcilm, inanii xafiidun calim buu sheegtay. Idan cid kastoo qiyaado qabanaysa ama ummad hogaaminaysa waxay u baahan tahay inuu helo mu'ahilaadkii qiyaadiga ahaa ma hayaa, markaasuu hoggaan dad u qaban karaa. Qiyaadada ummadeed markaa waxay u baahan tahay sifaat alqaa'id annaajix. Intaanan masalada iyana usii tallaabin, markaa qaacido caamaa jirta oo dadka islaamiyiinta ay wada sheegaan oo ah mal makhraj aw mal xal haddii la yidhaahdo, waxay leeyihin alkitaab wasunna. Ilaahay diintiisa xal ah, kitaab iyo sunna baa xal ah. Waa saxiix, waa qaacida aan ka muran lahayn. Ilaahay kitaabkiisa iyo diintiisa baa xal ah, laakiin su-aasha isweydiinta le waxa weeyaan kayfa nutabiquh, saynu iyo nolosha ugu dabaqnaa? Waayo laba mas'alo waa kala fog yihin. Masalada la yidhahda alcilmu waalmacrifa, garashada iyo aqoonta theoretically loo barto, inteeda badan iyada waxaa ka ratibma muctaqad ama caqiida. Saa daraaddeed bay culammadu waxay idhahdeen nihaayat alcilm altawxiid. Aqoontu markay korodho korodho, kitaab iyo sunno si fiican loo barto, waxaa ka soo baxa tawxiidku inuu saxmo. Nihaayat alcilm waa tawxiid bay yidhaahdaan. Tawxiidkuna tabciidka ma aqbalo, kala googo ma aqbalo, inaad ina qaadata ina ka tagta, isagu waa in siisa loo qaataa. Laakiin markay wuxuu shaqo timaado, nihaayat alcamal bay yidhaahdaan. Shaqadana meeshay ku gebagabowda waa taqwa, waa la kacabsi. Laakiin taqwadu waxaa la yidhahda mabniyatun cala alistiطaacati waalqudra, faataquu llaha ma istatactum. Iyadu waxa ay ku salaysan tahay awood iyo karti, intaad awoodi karto. Oo Ilahay wuxu uhi fattaquu llaha ma istatactum. Tan maxaan uga jeedaa? Aan dib ka sharxo. Laakiin waxaynu leenahay isbeddel bulsho in la sameeyaa, takhyiiru suluuk, afar shay buu maraabaa la yidhaahdaa. Kow, waxay yidhaahdaan waa wusuul almacluumaat, qofka inuu gaadho macluumadii aad la rabtay in wax ku beddeshid. Laba, waxay yidhahdaan aliqnaac, gaadhis qura maaha inaad qancin karto oo uu caqliyan fahmo waxa kane inay sax tahay. Qanac qudha waxa ma taraya. Waxaa saddexa bay yidhahdaan alistimaala watacaatuf, inuu xaggaaga usoo weecdo oo inuu waxaan camal ahaan u fuliyo inuu. Raabican waxay yidhahdaan almahaara. Almahaara waxa weeyaan skillskii waxa kan ku fulin lahaa, sidii saxa ay ku ahayd inuu fuliyo inuu garan karo. Su-aasha isweydiinta leh markaa waxay tahay, Wadaadka Soomaaliga ah ama wadaadka Carabka hadhe ama wadaadka meel kale jooga ma hayaa afartan shay aynu tilmaamayno? Aan mar kale dib idiin celiyo, aan muujiyo marka hore si aynu isu fahmno in faraq aada u weyn uu u dhexeeyo aqoonta, macrifada iyo tatbiiqa, fulinta. Weliba aan dib ugu noqdo, waxaynu qabnaa ama manhajka saxay wuxuu sheegayaa in diinta loo dabaqo sidii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo salaf ilumma iyo saxaabadii ay u dabaqeen. Laakiin aan su-aal isweydiino, sidee buu u dabaqay nebigu calayhi salaatu wasalaam? Waxay culimmadu yidhaahdaan madrasadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu dadka wax ku bare, ku tareengareeyey, waxay ahayd bay yidhahdaan madrasa tatbiiqiya waaqiciya, ama waxay yidhaahdaan job training bay ahayd. Job training, theory may u badnayn, hadalku kuma badnayn. Waxa badnaa baa la yidhahaa wax practical oo la samaynayo. Marka waxa dadka lagu tababaray dhacdooyin joogto ah oo siyaasiya oo iqtisaadiya oo bulsheed oo dad si loo maamulo ah oo caskariya oo dagaal ah oo xarbiya oo nabad ah oo kullu shay fi lxayaa ah ayaa training la siiyey. Nebi Maxamed markaa calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo saaray arday ma soo saarin, qaada buu soo saaray. Qaadadu waa maxay? Waa dad hoggaanka qaban kara marka la banneeyo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu Ilaahay oofsaday, waxaa ka soo baxay rijaal hoggaan qaban kara oo caalamka hoggaamin kara. Nebiga calayhi salaatu wasalaam looma soo dirin ama lama siinin buug qoran oo uu dadka u sharxo. Yacni Ilaahay subxaana wa tacaala wuu awoodayey musxafka Qur'aanka ah oo qoran in nebiga loo dhiibo, la yidhaho waa kan kitaabkii xagga Alluu ka yimi, sharax oo dadka u sharax. Haddii nebiga kitaab la siin lahaa oo uu masaajidka la fadhiisan lahaa oo uu sharxi lahaa, waxaan muran ku jirin sharaxa caalamkao dhami uu sharxo mid ka fiican inuu sharxi lahaa, muran kuma jiro. Haddii nebiga kitaab loo keeno qur'aana oo qoran oo sidiisiiya, oo intuu Malikul Jibriil gacanta ka saaro yidhaahdo baa Ilaahay kuu soo dhiibay, dadka u sharax, dabeetana uu nebigu intuu masaajidka fadhiisto uu kitaabka dhigo, waa theory, uu akhriyo, dadka u sharxo aayad kastiiyo macnaheed iyo waxa looga jeediya kan. Gaaladu su-aal caynkaasiyo markay keentayna Ilaahay baa ka jawaabay oo Alle wuxuu yidhi: wa qaala aladiina kafaruu lowlaa nuzila calayhi alqur'aanu jumlatan waaxida. Maa qur'aanka kan lagu soo dejiya bay yidhaahdeen kuwa gaaleed Nebi Maxamed isagoo kitaaboo kuusanoo mar qura amaa loo keeno. Ilaahay baa ka jawaabay. Markaa iyagu su-aashay soo dhigeen ah, haddaad rasuul tahay maad kitaab adigoo sita timaadi, maxaad kolba u leedahay laba aayadood baa soo degtay iyo shan baa soo degay? Ilaahay baa ka jawaabay su-aashoodiiyo Rabbi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: kadalika linuhabbita bihi fu'aadak waratalnaahu tartiila walaa ya'tuunaka bimathalin ilaa ji'naaka bilxaqi wa axsana tafsir. Arrinku waa saas baa Ilahay leeyahy subxana wa tacala. Ilahay kitaab kuusan kuuma wada dhiibin ee kolba in yar baa la soo dejiyey. Maxaa loo soo dejiyey? Linuhabbita bihi fu'aadak, inaanu qalbigaaga sugna baa Ilaahay yidhi. Waratalnaahu tartiila walaa ya'tuunaka bimathal, mashkilad ama tusaale ama wax lama imanayaan baa Ilaahay yidhi, ilaa ji'naaka bilxaqi wa axsana tafsiira. Qur-aanku Nebi Maxamed wuxuu ugu soo degay calayhi salaatu wasalaam isagoo ah markaa problem solution. Xadiidka nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo degay isagoo ah problem solution. Waxay ahayd mashkilad kasta oo dhacda waxyaa samada ka imanaya sheegaya waxani waa sax, waa qaldan yihi, waa gafteen, waa laydin khiyaameeyey, munaafiqiin baa idinku jira, waa gaalo, maxaa heshiiskaa u gasheen? Qur-aanku waxaan sababu nuzuul la akhrinayo ama axaadiista waxaa la akhriyo ee lagu tilmaamo sababudi alxadiid, sababtii uu xadiidku u soo arooray, iyo sababu iiraadi alxadiid, laba shay oo la yidhahday culamaa ilxadiid sheegaan. Midi waxa weeyaan ninkan xadiidka sheegaya, saxaabigii xadiidka sheegayey, sababtii ku kaliftay inuu xadiidka sheego waa sabab iiraadi alxadiid.
Midna waxa weeyaan sabab wuruudi alxadiid, Nebi Maxamed markuu sheegayay calayhi salaatu wasalaam sababtii uu u sheegay xadiidka kan. Su-aal baa la weydiiyey, daraaddeed buu xadiidkan kaga jawaabay. Mas'alaa dhacday, daraaddeed buu kaga jawaabay. Xukun baa loola yimi, daraaddii buu kaga jawaabay. Waa asbaabi nuzuulka Qur-aanka oo kale. Idan waxaa la tilmaamaya asbaabi nuzuula ama sababu wuruudi alxadiida, dhammaantood waxay tilmaamayaan mushkilaadkii iyo dhacdooyinkii uu Nebi Moxamed la noolaa calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisu iyo siday uga jawaabeen. Cumar iyo Abibakar iyo raggay la midka ahaa markaa madraso practical ah ayay ku 23 sano iyo wax ku dhadhow, 23 sannadood ayaa la barayay si dad loo hogaamiyo, ayaa la barayay si loo dagaalamo, ayaa la barayay haddii la gaajoodo si loo noolaado, ayaa la barayay haddii la badhaadhoobo, la barwaaqaysto si loo noolaado, ayaa la barayay nabadgelyo si loo qaato, ayaa la barayay dadka ballan si loola galo, dowladaha heshiisyo sidii loola galo, ayaa la barayay awoodda ay haystaan iyo tumuuxaadkooda fikriga ah, waxyaabaha ay ka fakerayaan siday isu waafajin lahaayeen. Oo inta badan bini aadamka waxa kala xoog badan waxa madaxiisa ka guuxaya iyo intuu awoodo. Ayaa la barayay caqiidada iyo siyaasadda halka udhaxaysa. Halka udhaxaysa maxaan uga jeedaa? Siyaasadu waa wax ku saabsan maxaa suurtagal ah, waa wax daba socota fattaquu llaha ma statactum. Caqaa'iduna waa waxaan loolankaba aqbalin, waa ka aqbalin, waa waxa geerida laga doorto. Maanta waa laga yaaba inay dadka iska dhex gasho, waa masale siyaasiya uu qofku u qaatay inay caqadi tay, ama masale caqadiya uu qaatay inay masale siyaasi tay oo tanaasulaad ka aqbalo. Laakiin iyaga si practicala loo baray masaa'ilku markay siyaasa yihiin iyo markay caqiide yihiin. Markuu tanaasuli karo, maalan sulxu Xudaybiya. Sulxu Xudaybiya waa heshiis uu Nebi Moxamed galay calayhi salaatu wasalaam. Heshiiskaasi uu galay, bunuuddii heshiisku waxyaabay tilmaamaysaa muujinaya waxa laga tanaasuli karo, qaabka looga tanaasuli karayo. Wuxuu yihi heshiis buu nebigu gaale la gelayay. Bismi illaahi raxmaan raxiim qora buu yidhi. Waxay dhahay maya, Raxmaanuraxiimka haddaanu garanayno ismabaynan dileene, ha ku qorin bay yidhahdeen Raxmaan raxiim. Bismika allaahuma ugu qora buu nebigu yidhi, magaca Allaanu ku bilownay, sidaa heshiis ku qora. Wuxuu nebigu yidhi kani waa wixii uu Nebi Moxamed uu kula heshiiyo, Ilaahay rasuulkiisii wuxuu kula heshiiyey qolada u kaadi bay yidhahdeen. Aanu rasuulkuu rumaysannahay, maynan isdilleene, magacaaga ku qoro bay yidhaahdeen. Maxamed ibnu Cabdillaahi ku qoro. Heshiiska waxaa ka mid ahaa wixii muslima ee gaalka ka soo baxsada ee u yimaada nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu dib u celinayo, iyadoo maslaxo ka weyn la ilaalinayo iyo muslimiin ka tiro badan iyo dhib ka tiro badan iyadoo la ilaalinayo, in kan la yidhaahdo war adigu sabir oo ku sabir keligaa, mushkiladdu ha kugu koobnaatee, iskaga sabir dhibtaada. Waxaa ku qoraa cagsiga, kii muslimka ka soo cararay xagga kala yimaada inaan muslimka lagu soo celin, mar haddaabuu ridoobo xagga usoo baxay inaan dibba loo soo celin. Waxyaabahaasi waxay tilmaamayaan maxaa ah mawaaqif siyaasiya iyo makaasib siyaasiyo fii cilmi almufaawadaat laga ruqaansan karaa, aada aqbali kartaa inaad ruqaansato, maxaan se aqbali karin inaad ruqaan. Waa si practicala loo baray saxaabada maxaa heshiis noqon kara, waayo nebigu isagoo nool buu yuhuud heshiis la.